Su'aashan bal weydiiya dadka maanta xilalka haya oo waxaad tidhaahaan, dhulkii danta guud maxaad ku qabateen? Meel sidanoo kale oo waxaan ku idhi danta guud sidanoo kale ma u dhisteen oo ma uga shaqayseen oo meelahaasoo kale waxaan ku idhi dad waaweyn iyo dad yariba ay ku nasanayaan oo ku nafisayaan ma u samayseen? Waayo waxaad arkaysaa mid kasta oo xil loo dhiibay oo waxaan ku idhi shalay aan waxba haysan oo intaasoo dabaq iyo intaasoo biyaano samaystay ayaad arkaysaa, shalayna waxba ma haysan. Lama soo helayo nin xil hayo oo waxaan ku idhi faqiira oo aan waxba haysan. Marka waxaad ogaanaysaa madaxdeena Soomaali inayna waxaan ku idhi inayna danta guud ka shaqaynayn, ayna u iman waddanka inay dhisaan. Biyaha aad arkaysid ee waxaan ku idhi haradaa jiifa waxay ka imanayaan waa biyaha xaafadan, roobka xaafadan ka da'a ee laamiga iyo guryaha agtooda roobka ka da'a. Waxaan ku idhi biyihii halkaa mari lahaa ayaa dhuuma loo sameeyo, halkan bay soo biyahaas halkan bay imanayaan. Barafka dibadda ku da'a intuu soo dhalaalo halkan buu soo gelaya. Dadka qaar miyi iyo waxyaabaha baadiye iyo markay maqlaan waxay moodaan meel ba'day oo dhimatay oo waxaan ku yidhi aan nololiba ool. Dhulka miyigu waxa weeyaan meelaad dan la'aan u joogaysa ma laha. Nin waliba dantiisa ayuu raacanaya. Halka magaaladu dad badanoo waxaan ku bilaadani meelaha bilaa camal iska taagan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya asxaabta meel kasta aad joogtaan. Waan roobsanay ilaa shalay ilaa xalay, roobkaasaa noo daayay, alxamdulilah. Jawigu waa kaa, jawiga innaba lama qiyaasi kara saaka. Shalay roobkii subaxii bilaabmay ayaa ilaa shalay oo dhan da'ayay, ilaa xalay oo dhan da'ayay, ilaa haddadaa da'ayay wakaa. Maasha Allah, Ilaahay nimcada ha inoo sii siyaadiyo, idinkana Ilaahay mid khayr qaba ha idin shubo. Markaa jawigu inaba caadi maaha baan ku yiri, maasha Allah. Shimbiruhu waxaa qayla ka baxaya, Ilaahay baa mahadnaqayaan. Ilaahay nimcada uu siiyey, Ilaahay inuu barafkii ka kaxeeyey. Waxaan ku dhulkan ayaamihii barafka waa idiin soo duubay malaynay, haddaad channelkayga dib u raacdaan waxaad ka helaysaan video aan idin soo duubay dhulkanoo barafa. Maantana waa kaasaan ku maasha Allah. Roobkii baa da'ay, barafkii wixii oo dhan way dhalaaleen. Marka alxamdulilah, wadadan baan raacaynaa. Waxay ahayd wadiiqadii miyiga la raaci jiroo kale, wadiiqadan baan raacaynaa. Marka maasha Allah weeyaan jawigu. Weli wuu da'ayaa roobku, inaad maqlaysaan iyo in kale war ma hayo, laakiin wuu da'ayaa weli. Waa meel daadega meeshan aan marayo. Marka maasha Allah, jawigu inaba caadi maaha. Marka maasha Allah, nuur calaa nuur weeyaan jawigu. Ayadan baan ku dhex lugeynayaa. Waxaan u xiisay hawdkii iyo miyigii baan u xiiso. Mararka qaar markaan hawdkii miyigii u xiiso meelahan oo kale aan iskaga imaadaa. Duhurkan yaa Ayadan baan iska imaadaa, waxaan ku maasha Allah aan soo xusuustaa waayo waayihii. Dadka qaar miyi iyo waxyaabaha baadiye iyo markay maqlaan waxay moodaan meel ba'day oo dhimatay oo waxaan ku yiri aan nololiba ool. Laakiin wallaahi nolol macaan weeyaan miyigu. Ninkii ku soo koray, ninkii soo arkay ayuunbaa ka sheekeyn kara ama garan kara dhulkaasi jawiga deganaanta iyo waxaan ku yiri habi ma garat. Waa dhulka miyigu waxa weeyaan meelaad dan la'aan u joogaysa ma laha. Nin waliba dantiisa ayuu raacanaya. Halka magaaladu dad badanoo waxaan ku bilaadani meelaha bilaa camal iska taagan yihiin. Miyiga markaad joogto qof waliba wuxuu leeyahay shaqo u gooniyo waxaan ku yiri iyo waxaan ku yiri danu ku foofo oo waxaan ku yiri uu raacdo ayuu leeyahay. Qof miyiga dan la'aan meel u taagan arki maysid. Noloshuna waa taa weeyaan. Noloshu waxay micno yeelanaysaa qofku markuu dan iyo hadaf leeyahay ayay micno yeelanaysaa. Laakiin nin xalay seexday isagoo aan garanayn berrito wuxuu qaban lahaa iyo waxaan ku yiri meeshuu aadi lahaa midna aan u qorshaysnayn ayuu seexanaya iska soo toosaya. Laakiin qofka miyiga reer miyiga ah habeenkii markuu seexdo wuu garanayaa berrito. Berrito ballan iyo qorshe u degsan meeshuu aadi lahaa berrito iyo waxaan ku yiri xagguu aadi lahaa. Marka nolosha miyiga taala waa nolol isku dhammaystiran oo isku dheelitiran. Marka maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, jawigan inaba caadi maaha. Marka waa haro biyo. Way weyn tahay haradana. Aad bay u weyn tahay. Xaggaana way sii jirtaa. Dhulkaas oo dhan way dheertahay ilaa xagga shishe jirtaa. Marka maasha Allah. Biyaha aad arkaysid ee waxaan ku yiri haradaa jiifa waxay ka imanayaan waa biyaha xaafadan, roobka xaafadan ka da'a ee laamiga iyo guryaha agtooda roobka ka da'a. Waxaan ku yiri biyihii halkaa mari lahaa ayaa dhuuma loo sameeyo, halkan bay soo biyahaas halkan bay imanayaan. Barafka dibadda ku da'a intuu soo dhalaalo halkan buu soo gelaya. Yacni biyihii bay ka faa'iideysanayaan. Innagana biyaha waddada anaga dilay ee waxaan ku yiri waddo kasta oo cusub oo la dhiso biyaha anaga dilay waxaan ku yiri googooya waa kuwan halkaasay biyihii ay fadhiisteen. Waa weyn tahay xaafad kasta, tanoo qura maaha, meel kasta hadda haddaad tagto harooyinkaas ah ma garat. Biyaha dadkan saasay uga faa'iideysanayaan, bilicda iyo quruxdaasay leedahay. Innagana waxaan ku yidhi roobku wuu da'ayaa, waxaan ku yidhi waxa biyo duulaya ee meeshaa maraya malayn maysid baan ku yidhi. Biyaha cid ka faa'iidaysatana ma laha, ma garat. Waa kuwa xilli allaale xilliga u baahdaan waxay doonaan bay ka samayn karaan, beerahay u qaadan karaan, ay ku waraabsan karaan. Yacni waa hantida halkaa u taal. Laakiin innaga roobkii da'ay mahigaanka ahaa waxaan ku yidhi isma odhanaysid halkan baa roob ka da'ay. Roobkii weynaa mahigaanka ee da'ay ayaan cidi ka faa'iidaysanayn. Marka inaan horumarkaa inaan gaadhno ayaan rajaynayaa insha Allah, oo caqligeennu furmo, oo waxaan ku caqligeena aan isticmaalno. Caqligeennu waa daboolan yahay, caqligeena in isticmaalaan la inooga baahan yahay, oo Ilaahay caqliga wuxuu inoo siiyey inaan wax ku garanno. Ee waxaan ku yidhi caqligeenna xoob qabyaaladeed baa caqligeena daboolay, oo waxaan ku yidhi inoo diiday waxgaradkii iyo horumarkiiba. Ilaahay xuubka hanaga jeexo.
Marka wakaa, maasha Allah, dhulkan waxaa lagu talagalay dadku inay ku lugeeyaan oo ku nastaan oo ku socdaan. Waddankeennii waxaan ku yiri meel yar oo waxaan ku yiri carruurtu ku ciyaarto iska daa meel aad dad ku nastaan, meel yaroo carruuri ku ciyaarto looguma talagelin baan ku yiri. Halkaana waxaad ka garanaysaa dadka madaxda u ah Soomaalida, Soomaali meel ay joogtaba dadka madaxda u ah dad dantooda ka shaqaynaya inayna ahayn. Dadkaasu dad danta guud ka shaqaynaya inayna ahayn, ee dad ka shaqaynaya dantooda khaaska inay tahay uun. Waayo waxaad arkaysaa mid kasta oo xil loo dhiibay oo waxaan ku yiri shalay aan waxba haysan oo intaasoo dabaq iyo intaasoo biyaano samaystay ayaad arkaysaa, shalayna waxba ma haysan. Lacagtii loogu talagalay dalka in lagu celiyo ee dalka in lagu dhiso ayuu isaga isticmaalayaa, si shakhsiyuu isticmaalayaa. Markaa dadkii waxba heli maayo, waddankiina dhismi maayo. Waa taa, waa haro kale tanna, waa haro kale tanna. Haddaad fiiriso meel biyo ka soo galaan ma laha, gacan biyo ka soo galaan ma laha, laakiin dhuumo hoosay leedahay oo biyaha ka soo qaadaya xaafadaha iyo luuqaqa iyo laamiga ka soo qaadaya, halkaasayna keenayaan. Ma garatay? Innagana waxaan ku yidhi biyihii laamiga marayay baa laamigii jeexaya. Marka waxaan rajaynayaa inay dadkeenu wax fahmaan oo dadkeena caqligiisu shaqeeyo ayaan jecelahay, oo dadka ay ku daydaan oo dadkan dhinaca wanaagsan ay kaga daydaan. Dhulkaasoo dhan waxaa loogu talagalay dadka inay ku nastaan oo waxaan ku yidhi ku socdaan oo ku lugeeyaan. Yaa indhagana meel qudhood dhulkii danta guud loogu talagalay baa waxaan ku yidhi la xaraashayaa, la iibsanayaa, waxaan ku yidhi boos yaroo carruur ku ciyaarto ayna lahayn. Marka waxaad ogaanaysaa madaxdeena Soomaali inayna waxaan ku yidhi inayna danta guud ka shaqaynayn, ayna u iman waddanka inay dhisaan, ay u yimaadeen inay u yimaadeen inay iyagu ka shaqaystaan oo waxaan ku yidhi dadka ayna waxba tarin, iyagu ay ka faa'iidaan oo waxaan ku yidhi khayraadka waddanka ay ka faa'iidaan. Soo ma aragtid? Halkana waa haro kale. Haddaad fiiriso meel biyo ka soo galaan ma laha, laakiin dhuumo hoose ayay leedahay oo ka keenaya biyaha xaafadaha maraya iyo kuwa laamiga maraya intaba keenaya. Waana taa quruxdaasina u samaynaysa iyo bilicdaas dhul u samaynaysa. Marka danta guud la wada qabto ayuu dalku hagaagi karaa. Waa taa haradii kale hadda idin tusayena meeshan bay ka shishaysaa, way isku yaallaan. Haddaad xaggaa ka fiirisaan dhirtaa dabadeeday harada kalena ku taala. Marka inaan dhanka wanaagsan kaga dayanno ayaa laynooga baahan yahay. Waa kaa. Inta maanta madax Soomaali ka ah, Soomaali meelay joogtaba lama soo sheegayo qof meel dadka ay ku nastaan, carruurteeda ku ciyaarto, waxaan ku iri waddanka bilicdiisa qurxinaya waa yarta in lasoo helo. Laakiin lama waayayo nin waxaan ku iri madaxa oo saraha ugu dhaadheer, maxay ahayd, saraha ugu dhaadheer magaalada ku leh lama waayo.
Inta maanta madaxda ah, inta maanta xilka haysta Soomaali iyo intii kasii horreysayba, inuu mid walba wuxuu u ordayaa ay tahay dantiisa khaaska ah. Marka ololaha lagu jiro, nin walba wuxuu odhanayaa waxan baan dhisayaa, halkan baan ka dhacayaa, sidan baan dhacayaa. Waxaan ku yidhi maxay ahayd maalintuu xilka qabteena wax allaale wuxuu uu hadlayey, wixii uu lahaa oo dhan mid hal qodob ka hirgeliyey laguma oga. Cid la xisaabtamaysaa ma laha oo haddii la isyahal wax weydiiya oo lala xisaabtama. Maantaan xilka qabannay, ma andhagaad noo jeedaan? Qabiil baa lagu difaacaya. Waxaan ku yidhi isaguna isku difaacaya oo reerkiisa ku kicinaya, oranaya maanta markaan xilka qabannay ayaa sidaa lai gelaya, in hebel markuu xilka hayay cid la hadlaysa ma laha. Wallaahi qabyaalad, qabyaalad intaan dacalka haysanno inaynu horumar gaadhayn. Halkana waa kan carruurta yar meesha ku ciyaarta ayaa lagu talagalay. Ma garat? Madaxdii dalka, madaxdii dadkeeda iyo dalkeeda u fekeraysaa sidaasay u dhistaa. Laakiin ninkii iska fekeraya isaga dantiisa khaaska iska fekeraya, dee isaguun dushiisa un ka eega. Waad aragteen waxaa madax taajiriina waxaan ku yidhi dabaqyada ugu dhaadheer haysata. Lama soo helayo nin xil hayo oo waxaan ku yidhi faqiira oo aan waxba haysan. Casrigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa waxaa la yidhi magaala la yimid, markaa seke ayaa loo keeno, waxaa la rabay in malaa sekadii dee muslimiinta la siiyo. Markaasa waxaa la yidhi dadkii baa la weydiiyey, waxaa la yidhi waxaan doonaynaa qof danyara, cidda idinku danyaansan, inta dadka idinku danyarta ah inaad noo soo qortaan oo waxaan ku yidhi aan wax siine. Waxay farta ku tilmaameen bara saabkii dhammaa ee waxaan ku yidhi magaalada xukumayey. Waxaa la yidhi ninkaa gurigiisa habeenna dabka waa u shidan yahay, habeenna waa ka dansan yahay. Yacni oo laga wado yacni habeenna waxbay cunaan, habeenna waxba ma cuno. Bal hadda ka warran, waa bara saabkii dhammaa ee magaalada xukumayey. Yacni bara saabkii dhammaa ee magaalada maamulayey ayaa waxaa lagu leeyahay habeenna dabkiisa, habeenna gurigiisa waxbaa laga cuno, habeenna lagama cuno. Bal ka warran innaga maanta, iska daa bara saabe, kawaash maanka xarumaha dowladda kawaash maanka ka ah ayaa waxaan ku yidhi taajira maanta, iska daa wax kale. Marka Ilaahay ummadeenna ha soo toosiyo, Ilaahay hana garansiiyo dariiqa toosan. Waxa dariiqa anaga hortaagan oo horumarka anaga hortaagan oo waxaan ku yidhi kaa wax cunaya ee waxaan ku waddanka aan dhisayn ee waxaan ku yidhi isaga dantiisa uun ka shaqaynaya lagu difaacaya waa qabyaalad. Wallaahi kuwa difaacaya waxaan ku yidhi maxay ahayd qabyaaladda ku difaacaya, wallaahi waxa inuuna maalinna waxaan ku yidhi koob shaaha u shubin, oo waxaan ku yidhi iyaga laftooda duruufahooda ayaa waxaan ku yidhi una waxba ka ogeyn, laakiin haddana waxay ku taageerayaan arki maysid, qabyaaladaasay ku taageerayaan, qabyaaladaasay ku taageerayaan. Maanta haddaad weydiiso oo aad tiraaho waa ninkanaad taageeraysaa, muxuu kuu qabtay, muxuu kuu qabtay, muxuu idin qabtay, waxaan ku yidhi dalka muxuu u qabtay, maxaad ku difaacaysaa, wanaagaad ku difaacaysaa waa maxay? Wallaahi nuuna kuu sheegin, ninkan waa annaga unbuu ku odhanaya. Ma garat? Afar layer oon mar aan ka tiriyey oo dee aan arkay dad qabyaaladaasoo ay indhatirtay ayaa waxaan idhi intaad wacantee waxaysato ayaa tahay wiil qabyaalad walaal iyo wehel u tahay. Intuu weelkaagu buuxo ayay wadwadaa warkaaga siduu wacdiga ka wacan yahay. Markuu waayuhu xumaadee walaal iyo wehel ka doonto waxaad tahay wiil islaama.
Qofka aad wehel iyo walaal adduunyadan aad ka weydo, ogow aakhira ma jiro wuxuu ku ogow aakhira ma jiro wuxuu kugu xeeriya. Yani marka waxaan u sheegayey, yani marka waxaan u sheegayey qabyaaladanu inay taqaano ninka wacan ee wax haysta, ee ayna aqoon qof danyara oo waxaan ku yidhi aan waxba haysan. Kaa wacan ee waxaan ku maanta u sacbatumaysaana maalinta wax soo gaadhaan qabyaaladii shalay ay ku taageerayeen waxba uguma qabanayaan. Markaasaa la odhanay ummadda islaamka ay soo caawiya, oo shalay soo kii ree hebel ahaa, oo shalay soo tii qabyaaladda aad ku taageeriseen, dadkii shalay u laabta u garaacaya waxaan ku sidan ahaa, hadday isirahaan caawiya waa u caawiya, caawin karaan wallaahi, cid kale uma baahanayo. Laakiin nin waxaan ku yidhi u quuraya waxaan ku $10 oo waxaan ku yidhi ku caawinaya ma jiro. Marka qabyaaladdu gebigeeda dhaldhalaalka ayuunbay jeceshahay, waxqabad ma laha, iyadu waxba ma qabsato. Qofkii wax qabsaday ayuunbay taageertaa oo ay daba orodaa. Ninaan waxba haysan uma tirsana, waxbana uma aha. Marka waxaan leeyahay inta daba ordaysa qabyaaladda maanta daba ordaysay wax ku qaado. Marka inta daba ordaysa waxaan ku yidhi qabyaalad daba ordaysay wax ku qaata. Weligaa arki maysid haddaad raadiso raadiso soo heli maysid qof danyaroo lagu faanayo laabta loo garaacayo laleeyahay waa inay hebel wacaynka. Iska daa wax lagu faanay in la dafiraaba ay dhacayso leeyahay annaga maaha. Marka qabyaaladii waxba ma qabato, waxqabad ma laha. Inaan ka korno ka weynaano ayaan rajaynayaa. Magarat waxyaabaha iigu qosolka badan ee marna aan ka murugoodo marna aan ku qoslo waxaa ka mid ah qof qaxoonti lagu soo qaaday, aan ku magangelyo ka soo dalbaday dhulalkan ayaa waxaan arkay oo xaaladuhu soo maray iyo de wuxuu soo la soo marayba dee aan ka dheregsanahay ayaa waxaa arkaysaa isagoo leh maaniga ree hebel baan hor ree hebel baan ka sii ah, weliba jifo hoose uu sii sheeganayo. Bal Ilaah baan ku dhahay qofka caqligiisu taa ay tahay, ree hebelkaa sheegaysaa muxuu wax kugu qaban waayey? Muxuu waxaan ku intaasoo rafaada iyo intaasoo waxaan ku yidhi tahriiba iyo intaasoo dhiba maxaad u soo martay? Ree hebel hadday wax kuu qabanayeen, ma ree hebel iyagoo aduu halkaaga iska joogo wax kuu qabtaa, ama adigoo rafaadkaa iyo dhibtaa soo marin may wax kuu qabtaan? Yacni dadkan islahaa dhib bay soo mareenoo rafaad bay soo mareen, waxaan ku yidhi yacni waxbay ku cashar bay ku qaadanayaan wixii soo dhacay iyo waxay soo mareen ayaa waxaan ku yidhi sidaa u dhaqmaya oo caqligoodu sidaa yahay. Qabiilka marnaba ma diidani, qabiilku waa wax fiican oo waxaan ku yidhi waa magac, waa garasho. Adiyo walaalada maxaa magacyada la idinku kala bixiyaa? Ilaa aabbiyo hooya idin wada dhalo waa la idin garanayaa. Maxaa magacyada haddana la idinku kala bixiyaa idinkoo aabbiyo hooya idin wada dhaleen? Waxaa la idinku bixiyaa si la idin kala garto oo layaha kan waa hebel. Qabiilkuna waa sidaas oo kale, dad walaala ah ayaa tihiin, dad walaala ah ayaa tihiin, laakiin waa magacyadiinnii la idinku kala garanayay. Marka dadka wax siyaabo kale u rogeeya waxaan ku yidhi manafacaad kale ka raadinayow waxba ka heli maysid wallah. Marka garashadu ahaa yaan laga kaxayn oo waxaan ku yidhi qabyaalad waxaan ku yidhi lagu hoos qarin. Marka dadka maanta xilalka hayee waxaan ku yidhi dadka maanta xilalka hayee waxaan ku yidhi waddanka maamula, Bal fiidiyowgayga gaadhsiiyo, waxaad tidhahaan nin walooba intaasoo sane ayaad xilka haysee, meel sidanoo kale oo waxaan ku idhi danta guud sidanoo kale ma u dhisteen oo ma uga shaqayseen oo meelahaasoo kale waxaan ku idhi dad waaweyn iyo dad yariba ay ku nasanayaan oo ku nafisayaan ma u samayseen? Noloshii caadiga ahayd waxaan ku idhi ee waxaan ku idhi dadku ay ku noolaayeen beeskii hoose ayay waxaan ku idhi waxba ka qaban waayeen. Noloshii hoose waxaan ku idhi beeskii asaaska ahaa ayay waxaan ku idhi maxay ahayd wax ka qaban waayeen. Iska daa waxyaabo kale oo markaa madaxda dalka haysay. Markaa maxaa idinku xusuusannaa? Sarihiina dhaadheer aad dhisateen ayuunbaa idinku xusuusannaa. Markaa su'aashan bal weydiiya dadka maanta xilalka haya oo waxaad tidhaahaan dhulkii danta guud maxaad ku qabateen? Meelahan oo kale ma ka samayseen? Dadku ay ku carruurta iyo dadkuba waxaan ku yidhi ay ku nafisayaan oo waxaan ku yidhi ayaamaha fasaxa ay yihiin waxaan ku yidhi ay ku nasanayaan ma u samayseen? Wax la dhisay iska daayay, nin waliba intuu iibsado waxaan ku wax ku qabs wax ku samaysanaya oo isagu jeebkiisa tooskaa gashanaya. Hadduu intuu wixii iibiyo dalka ku celinaya iyo dadka waa indhan, laakiin jeebkiisa khaaska ah bay gelaysa. Arrintanna waa arrin Soomaalida oo dhan ah, madax kasta oo Soomaaliyeed weeyaan. Anigu qof uma jeedo hadda oo qof ma ataagayo, laakiin waa madaxda Soomaaliyeed oo dhan baa caynkaas. Dadka Soomaaliyeedna waa ka markhaati. Oo waxaan ku idhi arki maysid baan ku idhi carruurta yaryar laamigay ku ciyaaraan. Wallaah haddaad hadda u fiiriso, wallaahi carruurta yaryar laamiga waddadu marayo baabuurtu marayso ayay ku ciyaaraan oo waxaan ku idhi kubadda ay ku ciyaaraan. Nin qura oo madaxoo is yiri war meel yaroo carruurtu ku ciyaarto u samee ma jiro. Marka horumarka kale uu sheegayo leeyahay waddanka iyo dalka iyo waxa dadkan u qabanaya muxuu yahay? Ilaahay ummaddeena ha soo hagaajiyo. Ilaahay jidka toosan ee xaqa Ilaahay hana mariyo. Waxaan idin leeyahay caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo oo aan ka weynaano qabyaalad. Waan salaamay meel kasta aad joogtaan, waqtigiiyo waayuhu ha idiin wacnaadeen.